Qolada kale jismaaniyiinta la yidhaahdana iyana waxay u qaybsamaan laba qaybood. Waxaa la yidhahdaa alumaraa'u waaljuhaalu. Umarada waxaa la yidhaahdaa qolada siyaasadda ku jirta, hadda Waliid Jumbulaad iyo aabihii Kamaal Jumbulaad iyo qoladaasaa umaro la yidhaahdaayo, barnaamijka siyaasiga ah qolada ku jirtaa la yidhahdaa. Qolana waxaa la yidhahdaa aljuhaal weeyo, waa inta soo hartay oo dhan, rag iyo dumarba ha noqdaane. Waxaa la yidhi qoladaasi asraarta diineed iyo kutubta ay qoreen ee asalka ah ee culimmada duruusta ay qoreen looma ogola inay arkaan. Laakiin ragga sharxay kutubta lagu sharxay, kuwan Doctor Sami Makarim iyo kutubtay qoreen bay arki karaan, oo iyaga loogu talagalay oo wax badan la qariyo, wax badan laga tegay, wax badan laga khafiifiyey. Kuwaa maahane kutubta asalka inay arkaan looma ogola. Markay cibaadaysanayaanna waa la kala sarreeyaayo, cashir baa la bixin, juhaashaa dareeri. Cashir kalaa la bixin, umaradaa dareeri. Cashir kalaa la bixin, qolyahan ajaawiiddaa dareeri. Waa cashir cashir buu ka sii hooseeyaa. Markaa dambe cashir baa la bixin, qolada cuqaashaa tegi. Cashirka u dambeeyey kitaabka inta dhi'da ee dambe khatarta ah, inta ru'asada isugu soo hariye asraarta diinta haysta, inta kale looma ogola inay joogaan. Waxaan ka sheekayn doonaa insha Allahu tacaala markay meel isugu yimaadaan duquusta ay samaynayaan, miiska ay dhigtaan, calaamadaha uu leeyahay, inta uu inta aan la ogolay inuu ka dheeraado ama ka gaabto, manaabirtooda insha Allahu tacala waa tilmaami doonaa. Dabaqaadka way gaari karaan. Haddii haweentu ay dabaqadan sare ku jirto rawxaaniyiinta, ninkeeduna uu dabaqada ku jiro, juhaashaa ku jiro, arrimo diineed inay la soo qaado iyo kutubta iyo rasaa'ilka iyadoo loo ogol yahay inay tusto looma ogola, haddii kala dil wey oo halkaa maanu gaarin. Calaa kulli xaal waa wax la qarinayo oo laga baqayo inuu bannaanka u baxo. Maxaa loo qarinayaa? Wax la qariyo qurun baa ku yaalla, soo lama dhihin? Waa arki doontaa waxaa loo qarinayo. Haddaan u gudbo qodob kale oo kutubtooda ah, kutubtooda waxaa ka mid ah almusxafu almunfaridu bidaatihi, kitaabka la yidhaahdo waa kitaabka u khatarsan wey. Waxaa qoray Caatif Alcajmi iyo Kamaal Jumbulaad, Weli Jumbulaad aabihi. Waxayna isku dayeen inay tartan kula galaan kitaabka Qur-aanka ah. Weliidkan hadda jooga aabihii wey, 77-dii la dilay. Waliid Jumbulaad aabihii waxaa la jiray Kamaal Jumbulaad. Kamaal Jumbulaad waxaa la dilaa 1977-dii. Ninkaas iyo Caatif Alcajmi niman la yidhahdaa ururiyey waxyaabihii hunduusta iyo Qur-aan iyo wax badan bay, xadiis iyo luqad carbeed iyo sheeke iyo caqiidadoodi waxay isku jacburiyeen. Qur-aanka inay barbar dhigaan bay rabaan. Qur-aanku soo suurado uma qaybsamo, iyagoo waxay u qaybiyeen waxa la yidhahda acraaf. Acraaf bay u qaybiyeen. Qur-aanku hadduu 114 suuradood yahay, iyagu 44 curfi bay u qaybiyeen. Waana 269 beej weye kitaabkaasi. Kitaabkaasi maxay acraaf ugu bixiyeen? Markay qaybinayeen safxada koowaad horudhacay ku sheegeenoo waxay yidhaahdeen: annas attaali jaraa taqsiimu hada almusxafi almukarami wifqa almawaadiici litashiili aliطilaaci calayhi, wawudica likulli faslin tasmiyatan tantabiqu maca maa fiih, maca maa warada fiihi min macaanin, walaqad ikhtarna isma alcurfi tanaasuban maca maa yutlaqu cala abnaa'i altawxiidi, kuntum bilacraafi wawusiftum bilashraafi. Waa ka nas ku qoraa. Waxay yidhaahdeen kitaabkan musxafkan mukaramka ah waxaa loo qaybiyey mawaadiicdii baababku ka hadlayaa loo qaybiyey si ay akhrisashadiisi iyo wax ka raadintiisu u sahlanaato. Fasal kastana waxaa lagu magacaabay magac ku habboon waxa gudihiisa ku jira macnaah. Waxaanuu dooranay magaca alcurf la yidhaahdo si uu isu yeeshaan magacaan kitaabka u bixinay iyo magaca kooxda annada muwaxidiinta loo yaqaano. Muwaxidiin waxa looga jeeda dib baan idinka sheegi doonaa, waa baabkana lama geli karo, baxar buxuur waayo wey. Marka waxay yidhaahdeen waxaana kutubta iyadii hore ku qorayd waxaad nahateen kuntum bilacraafi wa wasiftum bilashraaf, halkaasaan ka soo qaadana bay yidhahdeen. Kitaabkaasi wuxuu ku jeesjeesaa sharaa'icda islaamka oo dhan, qaab ku jeesjeesa oo ka hortag qur-aankii abuu qoran yahay. Curfiga ama suuradda magacooda iyagu ay u bixiyeen Salawaatu sharaa'ic, salaadaha shariicooyinka, shariicadaha ambiyada kale salaadaha ay tukadaan bay aayaddan soo socota ka yidhaahdeen. Waxay dhaheen: yaa ayuha almuwaxiduuna khuduu xidrakum wadda aladiina kafaruu calaa asnaamihim caakifiin low yurjicuunakum ilaa diinihim wa caqaa'idihim albaatila fatastabdilu aladii huwa adnaa bialadii huwa khayrun waxaq ina salawaatahum daata alrukuuci aljasadiyi waasujuudi aldaahiriyi waاtikhaadihim kalaama alkitaabi riyaa'an wawasiilatan yukhaadicuuna biha allaha alxaakima albara waalmuwaxidiin wamaa yakhdacuuna ila anfusahum wahum yaclamuun. Waa qur-aankii Caatif Alcajmi iyo Kamaal Jumbulaad duruusta u qoranay musxaf munfarid lidaati wakaas. Sabda waxay leeyihin, maxaa looga hadli, maan iska daaye? Waxay yidhahdeen: yaa ayuha almuwaxiduuna, kuwii keli yeelayow. Muwaxidiin waxay uga jeedaan aladiina waxaduu ilaa uluuhiyata alxaakim, xaakim keliya ilahnimo u qiray, saasay muwaxidiin isugu magacaabaan. Khuduu xidrakum, digtoonidiina qaata. Wadda aladiina kafaruu, gaalo waxay jeclaysteen, calaa asnaamihim caakifiina, gaaladoo asnaamtoodii aga farfadhiya, low yurjicuunakum ilaa diinihim wa caqaa'idihim albaatila, diintoodii iyo caqiidooyinkooda aan waxba ka jirin idin celiyaan bay doonayaan. Fatastabdilu aladii huwa adnaa, mid liita aad ku bedelataan markaas, biladii huwa khayrun wa xaqun, ka xaqiya khayrka idinku aad ku sugantihiin. Ina salawaatahum, salaadda ay kuwaasi tukadaan gaaladihi, daati rukuuci aljasadiyi wasujuudi daahiriyi, jir baa rukuuca, muuqaalkana wejiga dhulka dhigaan bay dheheen. Waitikaaduhum kalaama alkitaabi, hadalka qur-aanka ku qoranna, riyaa'an wa wasiilatan, waxay ilaahay ku gaarayaan iyo istutus bay ka dhigteen. Yukhaadicuuna biha allaaha alxaakim, ilaahay xaakimhabay rabaan inay khayaanaan, albari waalmuwaxidiini, ee baarigaha iyo muwaxidiinta isaga keli yeelo ilahay keli ka dhigay inay khayaanaan bay rabaan. Wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum, qur-aankii baa la xadaya mujeedaa, naftooda bay khayaanayaan, wahum yaclamuuna, way isog yihiin. Waa aayadday suuradda curfiga u bixiyeen salawaatu sharaa'ic, aayaddaas aayaadkaas ku qoran. Sidoo kale aayadaha qaarkood waxay ku jeesjeesayaan almasjid alxaraam ee loo tukada loona xajiyo. Aayada ay ku jeesjeesayaanna kitaabkooday ku dareen. Waxay yidhaahdeen curfiga ay u bixiyeen xaqiiqatu salaati waaliimaani, xaqiiqada salaadii iimaan, suuradda iyagu u bixiyeen, waxay yidhahdeen: qul laysa aliimaanu an tuwalluu wujuuhakum shatra almasjid alxaraami mithla beyt alawthaan aw shatra almashriqi waalmagribi aw altasciidi fi jabali alzunuubi waalasnaam aw itibaaci sunnati aljaahiliyati aluulaa, walaakina aliimaana waltawxiida huwa fii man aamana bimawlaana alxaakimi rabban ilaahan laa macbuuda siwaah. Waxay leeyihiin, waxaad ku tidhahdaa dadka iimaanku ma aha inaad u jeesataan masjidka xaraamka sida sanam, sida guryihii asnaamtaada ugu jeesataan, galbeed iyo bari inaad u jeesataanna ma aha, ama aad kor ugu baxdaan buuro dunuuba iyo asnaam, ama sunnadii jaahiliyada hore aad raacdaan. Laakiin iimaanka waxaa weeye iyo tawxiidka runtiihi waa qofkii rumeeye mawlaana alxaakim ilaahan inuu yahay, laa macbuuda siwaahu, mid xaqoo la caabudo inuusan jirin ah. Suuradda xaqiiqatu lisalaati waliimaani, suuradda iyagu magaca curfiga u magacdareen. Mararka qaarkood curfiga iyo suuradda ay u magacdareen alamru waltaqdiim ba waxay ku leeyihiin iyaga oo ku bishaaraynaya xaakim biamrillaahi oo ilaahay inuu soo noqon doono, ba waxay leeyihiin: antum wamaa tacbuduuna mukabkabuuna calaa wujuuhikum yowma yunaadii mawlaakum alxaakimu min makaanin baciidin hada yowmukum aladii fiihi tuucaduuna tatluhaa ayaamu alcadaabi inakum lakhaarijuuna walaa tamaxiis wailaa faquluu lii ayuha adaalluuna almucaaniduun fahal jaa'akum rabbun gayruhu maca junuudihi aruunii in kuntum saadiqiin. Wakaa qur-aankoodii. Waxay leeyihiin idinkiiyo waxaad caabudaan oo dhan waxaa laydinku tuuri doonaa, madax madax baa laydin gedin doonaa. Waase maalinta mawlaakum alxaakim, ilaahina xaakimihi, uu yunaadi u dhawaaqi doono min makaanin baciidin, meel fog idinka qayli doono oo uu idin dhihi doono haadaa yowmukum aladii fiihi tuucaduuna, waata maalintii laydiin ballanqaaday. Ilaa waxaan arki doonaa qiyaamadu waxay ka rumaysan yihiin qiyaamo kale ma jirta, waa soo noqoshada xaakim baa qiyaamo looga jeedaa.
Tatluhaa waxaa xigi doonta ayaamu lcadaabi, maalmo cadaab. Inakum lakhaarijuuna, waad ku waaraysaan, walaa tamxiisin, meel looga cararana ma leh. Wailaa faquuluu lii, haddaynan saa ahayn waxaad igu tidhaahdaan ayuha daalluuna almucaaniduun, intiinan dhuntay weliba madax adaga ku adkaysanaya baadinimadow, fahal jaa'akum rabbun hayruhu, xaakim rabbi aan ahayn baa idiin yimid, maca junuudihi, ciidankiisii wata? Aruunii tusa in kuntum saadiqiin, runtiin hadday tahay. Haye, ma muslim baa idinka idiin dayn doona? Waxaa kaloo mararka qaarkoodna ninkaan xaakim ilaahnimo u rumaynin mar kale haddana ka hadleen. Aayad kale wuxuu ku yidhi cadaabka la gelin doonuu sii faahfaahinaya: laan yantacila axadukum binaclayni min naarin yaglii bihimaa dimaaguhu min xaraaratin calayh inahu la ahwanu waadnaa cadaaban min raafidi dacwati mawlaahu alxaakim bacda id tabayana arushdu min alghayi walow ana man fi lardi istakfara lahum lan yakfira allahu mawlaahum alxaakimu alsamad walwaaxidu alaxad khatii'aatihim walow iftadaa axaduhum bimili alardi jamiican falaa yunjiih. Maqlaysaa qoraalkooda sooma? Duruus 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 duruusun baad maqasheene, horta weligii waxaad maqasheen. Waxay yidhaahdeen qofkood laba kaboodoo naara in loo xidho oo kuleelkooda dartii labadaa kabood kuleelkooda maskaxdu karto baa uga fudud ugana cadaab yar, cadaabka kaasaa ka fudud cadaabka la cadaabi doona ninka diiday dacwata mawlaahu alxaakim, ilaahaysi xaakimka wuxuu ugu yeedhay. Markay hanuunkiiyo baahidu u kala caddaatay kadib, hadday inta dhulka joogtoo dhan dembi dhaaf u weydiiyaan, lan yakfira allaahu, ilaahay dhaafi maayo, ilaahay mawlaahum alxaakim ahaa alsamadu alwaaxidu alaxadu khatiyaatihim dembigooda dhaafi maayo. Walow iftadaa axaduhum bimil'i alardi, dhulka muggii jamiican oo wada jira hadduu isku furtana, falaa yunjiihi, ma badbaadinayo. Haddaba taasi waa qayb ka mid ah aayadahoodii qur-aankaha. Aayadaha qur-aanka waxaan oo kaleeto waxaa waxyaabahay culimmadu yidhahdaan weeye xikaayatuhu tughni can raddi, sooma? In loo sheega dadkaa kaga filan. Ma u baahantahin hadda in la yidhahdo hadalkaa waa baatil, aayadaasaa saatil, xadiidkaas saayir? Ma u baahantahin? Keliya waxaad u baahantihiin nimankan waxay rumaysan inaad maqashaan, kadib aad ogaataan waxay yihiin. Intaa keliyaad u baahantihiin. Kutubtooda kitaabka waxaa qoray baa ka mid ah. Waxaa ka mid a kutub la yidhaahdo 111 risaalo oo Rasaa'ilulxikma la yidhaahdo, imaamkoodii Xamsata bni Cali Zawzani uu qoray iyo Bahaa'uddiin iyo Tamiimi, saddexdaa ay qoreen. Waxaa kutubtooda ka mid ah Miithaaqu Waliyi Zamaani mid la yidhahdaa ka mid ah. Weliyi Zamaani waxaa weeye markaad duruusta gelayso axdiga baycada lagaa qaadayo eed ku noqonaysa dursi lagu noqonayo kitaabka lagu qoro. Xamsata bni Cali Zawzani baa isna qoray. Xamsata bni Cali Zawzani baa isagana qoray. Waxa uu qoray dib baan idinka aqriyi doonaa markii qodobka aan ka hadlayo. Amaba waxaad leedahay markaad arrintaa gelaysa dursiga, kitaabka waxaa ku qoran: tawakaltu calaa mawlaana alxaakimi alfardi asamadi almunazahi can alzawaaji waalcadadi aqara fulaan bnu fulaanin, magacaagaad sheegi, iqraaran awjabahu calaa nafsihi waashhada bihi ruuxahu fii sixati caqlihi wa badanihi annahu qad tabara'a min jamiici almadaahibi walmaqaalaati waladyaani walictiqaadaati kulliha cala ikhtilaafi asnaafiha, waannahu laa yacrifu shayئa gayra taacati mawlaana alxaakimi jala dikruhu, waannahu laa yushriku fii cibaadatihi axada madaa aw xadara aw yuntadaru, waannahu qad aslama wajhahu wajismahu wamaalahu wawaladahu wa jamiica maa yamlikuhu limawlaana alxaakimi jala dikruhu. Waa axdiga lagu galo markaad dursi noqonayso lagu galo. Waxa uu leeyahay waxaan tala saartay calaa mawlaana alxaakim baa dhihi, mawlaheenni weli xaakim ah baan tala saartay. Allaahum mawlaana walaa mawlaa lakum, soo ma dhihin? Waa kuwa iyagu alfardu ee keligaha, assamadu aan cidna u baahnayn ee loo baahnaa, almunazahu laga nadiifiye laga hufay can izawaaji.